Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illaa cala adaalimiin. Saaka oo ay tahay taariikhda bishu 6, waxaannu halkan annagoo ardayda dugsiga sare ka muujinaynaa faragelin ka timi xagga dowladda, taas oo maxay ahayd toolay ay xidhay maamulihii dugsiga sare ee Awfaarax Jaamac Secondary School, markii baahi timi oo uu ka jawaabay maxay ahayd toolay guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu bixiyey macallimiin saddexa mushaharkood, iyadoo ay dugsiga dhigi jireen lix macallin, taasoo maamulaha dugsiga ee iminka xidhanna uu yahay bilaa mushahar, iyo saddex macallin oo kale, kuwaasoo ku kiraysnaa ama ku iman jiray macallimiinta kale $500 macallinkiiba, iyadoo $1000 maamuluhu iyo maxay ahayd tooley uu kartidiisa dusha ugu ritay, dugsigana uu ardayda ugu dhigaya tuburuc isagu qof ahaantiisa oo aan wax mushaara ka qaadan jirin. Taas waxaa ka jawaabay markii ururada bulshada ee deegaanka iyo ay codsadeen iyo dad ka mida deegaankuba in mushaharka wax laga qabto, xusbiga maxay tahay mucaaridka Waddani markuu ka jawaabay, kolley Cabdiraxmaan hadalka wuu yar boobo, dugsiga Wadaamagoo buu yidhi, dugsiga Wadaamagoona mahayna dugsiga sare Wadaamago ayuu hadalku ahaa oo u dhacay. Taas bacdaynkeed waxaa maamulaha habeen labaad laga dacweeyey isagoo Burcad jooga oo loo yeedhay, waana la xidhay. Wuxuuna ku xidhan yahay waxaan sharci ahayn oo sharciga dhaafsan. 7 sano iyo xukuumadda maxay 11-kii Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii gobolka Saraar. Markaa kadib dugsigaa wax allaale wax mushahara oo dowladdu u soo saartay ama wasaaradda waxbarashadu siisay ma jirin. Sidaa daraaddeed dugsigu waxaa ka shaqaynayey lix macallin baa ka howlgelayey. Macallin wuxuu kala yimi mushaharkiisa gobolka Saaxil, macallinna wuxuu kala soo wareegay dugsiga hoose dhexe Goosarad. Saddexdaa iyo macallin iminka ku maqan dibadda oo tegey ayaa macallin mushaharkii la siiyey, kaana hal macallin baa ku mushaharsan. Saddexda macallinna kale waxay ku shaqeeyaan frontier oo lagu keenaa. Sanad kastana waxaa la keenaa oo maamuluu keenaa macallin. Cidina wax kama qabato, dowladduna wax kama qabato. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar wuu ogyahay, wasiirka wasiirudule Cabdirashiid ilaa lix jeer baa loogu yeedhay fadhiga oo deegaanka loogu yeedhay, wuxuu ka qabtayna ma jirto. Ninka saaka xidhay shalay toole xidhay maamulaha ee gacanta ku hayaana oo wasiirudulaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar oo ah shakhsiga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, kuwaasoo ah shakhsiyaad dana gaara kale gobolka oo aan wax alla wax danay u jiraan Wadaamo goona jirin. Taas oo maxay ahayd tooley ah sifo sharci aan ahayn oo maxay tooley Somaliland looga baran oo aan dhaqan ahayn oo soo yaal ahayn oo soo jiri jirin ayaa waxaa bilaabay labada maxay ahayd tooley wasiirudulaha iyo guddoomiyaha gobolka oo noqday laba shakhsi oo dugsigan in fara badan intuu wasiirudulaha noqday wuxuu ku noqday Cabdirashiid hagardaamo deegaanka Wadaamago, dadkiisuna ma arkaan, layskamana arko. Wuxuu guddoomiyuhu ku noqday sidoo kale hagardaamo ku fadhida gobolka iyo deegaanka, waxba kama qabto dugsiga. 7-daas sana buu ogaa, wax allaala wuxuu ka qabtay baahidaa ma jirto. Iminkana waxaan
Dugsiga sare Wadaamago iskuulkaygu wuxuu furnaa 7 sano. 7-daas sannadood anigu 4 sannadood ka mida baan dhiganayay. Form 4 baanay, sanadkana waan ku jiraa. 4-taas sannadood bilaa macallin baanu ahayn. Iminkadan iskuulku wuxuu furnaa muddo fara badan, half termkii yaraa wax yar baa ka hadhay. Ilaa haddeer tole maadooyin aan naloo bilaabin baa jiro, macallimiin la'aan u xaniban. Saakana waxaa ku xidhan saldhigga magaalada Wadaamago maamulihii dugsiga sare. Horta marka hore waxaan u sheegayaa wasiiru dowlaha waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolkan Jaacdheeraba, horta maamulahan hadday xidhaan oo iskuulkan ka eryaan, macnaha waxay ka turjumayaan way rafaceenoo iskuulkan saasuu ku xidhmay, ma aha iskuul dib dambe uu sii shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, maamulahayagaa naloo fasaxo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo mushaharkii 7-da sannadood aanu ka baryaynay xukuumadda naga bixiyey. Hadalka waxba sii badin maayo, laakiin waxaan leeyahay odayaasha maanta dugsigan hoose dhexe waxaa lagu qabtay saxaafad laleeyahay ardaydii dugsiga sare wataasoo bilaa macallimiin maaha. Ardaydii dugsiga sare ta laydinka sawiray halkaa maaha, waa annaga, waa annagaa hadlaynaa. Bilaa macallimiin baanu nahay oo macallimiinteedu waa bilaa mushahar, oo iskuulkaygu xaba tamaashiira wasaaradda waxbarashadu u sheegan mayso oo mushahar u sheegan mayso. Macnaha xisbiyada na caawinaya iyo cid kasta, maamuluhu lamuu hadlin xisbiga oo lamuu shirin, waxna muu weydiisan. Ka arday ahaan annagaa weydiisanay Cabdiraxmaan Ciro inuu naga bixiyo mushaharka macallimiin la'aaneed.
Annagaa u tagnay maamuluhuna taa wax khaladoo uu ku leeyahay ma jirto. Waxaan leeyahay guddoomiyaha waxbarashada gobolkan, iskuulkan iyo deegaankan toona naf ma haysto, ogaan baad u taakaynaysaa, maamulahayagana noo sii daa xaaladda ammaanku jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga wax kale ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa macalinka iyaga iyo maamulaha iyaga xidhan, kuna xidhan sida sharci darrada aanay xidhay wasaaradda waxbarashada iyo arowa gobolka Saraar. Waxaanu leenahay naloo soo daaya maamulaha iyaga. Wasaaradda waxbarashada Somaliland waxba uma qabato dugsiga sare secondary school oo Faarax Jaamac. Iminkana maanta miya yeelan kartaa iyadoo aan hore waxba uga qaban inay maanta wax ka qabato? Waxaanu codsanaynaa oo codsanaynaa in naloo soo daayo maamulaha iyaga sida sharci darrada ku xidhan.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda dugsiga sare ee dhigata oo Faarax Secondary, waxaan halkan ka soo jeedinaya carqabad ardaydayda ka haysata xagga iskuulka oo ay qusayso macallimiin la'aan, kaliiftay macallimiin la'aan. Waxa weeye macallimiin la'aan ayaa haysa ardaydayadaas, waxbarashadeedu aad bay u liidataa, mid ka baxay iyo mid ku jiraba. Waxa weeye macallin maamulaha ayaa iminka in dhaweyto iskuulka haystay, aad u firfircoon, aad u dadaal badan, aad u shaqaynaya. Waxqabadkii uu waday ee uu islaha iskuulka kor ugu soo saar, rag ayaa doonaya dana gaara leh inay madaxa kaga fadhiistaan. Waxa weeye waalidiinta ragga saaka ka hadlaayey ama maamulahan xadhigiisa ka dambeeyey ama ka hadlaayey iskuulka saaka ee lahaa macallimiin bilaa mushahari ma jirto, waxa weeye nin ka midihi arday dugsiga sare u dhigtaa kuma jira baan odhan karaa. Waxa weeye ardaydana annagayna qusaysaa, waa dhiiggayagii, waa dhaqankayagii, annagayna qusaysaa. Wixii wuxuu qabanaya, maxaafid ha noqdo, mucaarad ha noqdo, dalkaa ka yimaado, dibadda ha ka yimaado, wixii wuxuu qabanaya ardayda ayaan u baahannahay. Gudoomi, waxaan leeyahay kormeeraha sare Jaamac Muuse Faarax ayaa ka dambeeya xadhigan lagu xidhay saaka maamulihii dugsigan dhigi jiray. Jaamacna waxaan u arkaa in cunaqabatayn iskuulka ah ka talinayo oo ka shaqaynaya ragga kale ku raacsanayba. Waxaanu leenahay si deg dega haddaan ardaydayda future-keeda iyo aayaheeda laga talinayo ha loogu soo daayo maamulaha.